وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه عن أبي هريرة waxaa laga wariyey أna rajula nin qaala inuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ina lii qaraabatan, qaraabo ayaan leeyahay, qaraabadaasoo asiluhum aan xiriirinayo oo wayaqdacuuni iyakuna ijaraya. Anugu waan xiriirinaya, iyakuna waa ijarayaan, oo wa uxsinu ilayhim aan u wanaag samaynayo, oo wayusii'uuna ilaya ayakuna ii xumaan samaynaya. Anigu wanaagaan u samaynaya, iyakuna xumaanay igu samaynayaan, oo wa axlumu canhum xaggooda aan ka dul qaadanayo, oo wayajhaluuna calaya ayakuna korkayga ku tacadinaya. Waaya, korkayga ayay ku tacadinayaan, dhibaatada ii geystaana waa u dul qaadanayaa anugu oo ku amaalmarin mahayo, ayakuna waa igu tacadinayaan. Waayaha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain kunta haddaad ahaatay kamaa qulta saa tiri, fakaannamaa waaba adigiyoo tusifuhum hambisiinaysid almalla raran, waaba adoo hambisiinaysid wey. Qof haddii raran kulul afka loogu shubo dhibaato badan baa kasoo gaaraysa maho. Marka sidaasoo kale ficilkan ay kugu samaynahayaan dhibaato saasoo kale ayaa kasoo gaaraysa. Fakaannamaa waaba adigiyoo tusifuhum hambisiinaysid almalla, waayahaw, raran, waaya, arramaad alxaara, waaya, bacaad, maxaanku idhaahdaa, raran kul waaba adoo hambisiinaysid wey. Tashbiihun wahaadaa kani tashbiihun waa shabahid, bimaa kiibaa la shabahayaa yalxaquhum ayaka haleelahaya oo min alithmi dembi ah, dembiga haleelahaya ayaa waxaa lagu shabahayaa bimaa yanaalu waxa gaarahaya aakila ramaadi, waaya, midka cunaya raranka alxaara ee kulul, liisaa'atihim una haleelahaya ayaka xumaanfalidiiso, ayaka xumaanfalidoodo, ilaa man axsana ilayhim kii u wanaag sameeyana ay u xumaan sameeyeen. Macnaha waxaa la odhanayaa dembi ayaa macnaha waayahay dembiga ay kugu samaynayaan aakhira haddii la tago waxay ka helahayaan dhibaato oo u eg qofka oo raranka cunahaya dhibaatada gaaraysoo kale, xagga xanuunka iskala mid yihiin. Nabigu wuxuuhi: walaa yazaalu macaka, adiga macaga ka zuuli mahayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisaan xaal uu ka ahaaday dahiirun calayhi mid kaaga kaalmaynaya, maa dumta intaad ku daa'imtahay calaa daalika kaa intaad ku daa'imtaawa, arrintaa fiican intaad ku daa'imtaana Ilaahay xaggiisa ayaad kaalmo ka helaysaa. Walaa yazaalu macaka, adiga macaga ma ka zuulayo, min Allah Ilaahay xaggiisana xaal uu ka ahaaday dahiirun calayhim korkooda mid kaaga kaalmaynaya, maa dumta intaad adugu ku daa'imtahay calaa daalika kaa intaa ku daa'imtaa. Waaya, dhanka Ilaahay baad waxaad ka helaysaa kaalmo ayaad ka helaysaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga weri can nabi, nabiga xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: alraximu raximkii, raximka waxa weeye waa labada qof qarabanimada ka dhaxaysa. Raximkaasi mucallaqatun waxay magan gashay bilcarshi, birabbi alcarshi, carshiga rabbigiisay magan gashawa, carshiga rabbigiisii ayay magan gashawa. Waatan magangeliddu markaba. Taquulu waxay leedahay: man wasalanii, aniga qofkii xiriiriya, wasalahu llaahu, allaha xiriiriyo, waman qadacanii, qofkii igooyana, qadacahu llaahu, allaha gooyo. Sidaas bay leedahay. Hadda arrintaa inuu Ilaahay u ballan qaadana waan soo marna wa. Marka inay duca taha waa macquul waay, waa macquul oo sida, ama inay khabar tahana waa macquul. Man wasalanii wasalahu llah, qofkii xiriiriya Ilaahay baa xiriirinaya, waman qadacanii qadacahu llah, qofkii gooyana Ilaahay baa goynaya. Waay, sawal waa tii lasoo yiri, Ilaahay waa kii soo yiri: amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki? Qaalat bala yaa rabbi. Qaala fahuwa lak, arrintaasaa kuu sugnaatay, waa tii la yiri. Marka hadda haddii khabar laga dhigana waa tii hore ayay ka waramaysaa. Waaya, Haddii markaasi duco laga dhigana, waa wax Ilaahay hore ou macnaha ugu ballan qaadaye, waxay u sheegaysaa hoo waayahay taxaduth binicmati bay u sheegaysaa. Waxay la mid noqonaysaa hoo waayahay rabbanaa laa tu'aakhidna bima in nasiina aw akhda'na, taasay la mid noqonaysaa. Qofka wuxuu halmaamo ama uu ku gefo Ilaahay u qabamayo. Ilaahay marka maxaa looga codsanaya? Waa taxaduhan binicmati illaahi, waa Ilahay nicmadiisa laga sheekaynaya. Rawaahu Muslim, rawaahumaa Muslim. Can Jubayr bni Mudcim radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, qaadicu raximin, qaraabada midka gooya. Qaraaba goysa jannada geli maayo. Hadda hadduu bannaystay inay xaaraamta iyo isagoo og, markaa jannada geli maayo. Haddii kalese waxaa laga wadaa saabiqiinta micid ayuusa gelayn ee waa un gelaya markii lasoo dahiro. Ama haadaakani zajrun wa tanfiirun wey, waa canaanasho iyo iska raacdayn la iska raacdaynayo jannada in macnaha qaraabada la gooyo. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina min akbari lkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu weyninka badan waxaa ka mid ah an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado, waalidayhi, labadii dhashawa. Qiila waxaa layidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yalcanu rajulu, ninkuusoo u lacnadahayaa, waalidayhi, labadii dhashaba? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yasubu rajulu, ninku wuxuu caayayaa, abarajulu, nin aabbiis ayuu caayayaa, nin aabbiis ayuu caayayaa. Waayaha, fa yasubu, wuxuu caayayaa marka ninka aabbihiis la caayey, abaahu, abasaabi, kii wax caayay aabbihiis ayuu caayayaa. Wayasubu, wuxuu caayahayaa rajulku, rajulka hooyadiis la caaya wuxuu caayahayaa ummahu, umma saabi, kii wax caaya hooyadiis ayuu caayayaa. Marka haddaad nin aabbihiis caysay ama hooyadiis aada caysay, ee marka aabbaha iyo hooyadaa la caayo, adaa hadda aabbaha iyo hooyada in la caayo adaa sabab u noqdaye, fa kaanamaa adugu caysay, waaba adoo mubaasharatan ba u caayaad lamid noqonaysaa. Marka dembi duqoobay oo kabaa'ira ayaa markaa ku jirtaa. Waaya, wainamaa kaana sabuhumaa min akbari lkabaa'iri, waalidka oo la caaya kabaa'irta kuwa uga waaweyn badan ayuu ka mid noqday, liannahu cuquuqun wa isaa'atun, waa caasinimo iyo hadda xumaanfalid iyo wakufraanun, waayahay jisaarid lixaqihimaa lagu jisaaro, alladii kaasoo huwa asagoo alidcaamu walikbaaru wa tamaamu lixsaan ahaa. Rawaahumaa, labadan xadiid, alarbacatu baa waris. Can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, yaquulu inuu leeyahay nabigu: qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi xadiidu lqudsi: ana anugu allahu, Ilaahay baan ahaw, anugu Allah baan ahaw, wa ana anugu Arraxmaan, Allihii Raxmaanka la odhan jiray ayaan ahay. Magacayga Allah baa la yidhaahdaa, ismudaadkaas waa Arraxmaanna waa la yidhahda, waa ismu sifaat, waa waaya ismudaad iyo ismu sifaat. Khalaqtu raxima, qaraabada ayaan anigu abuuray, qaraabanimada aniga ayaa abuuray. Wa shaqaqtu lahaa, waxaan u jeexay, min ismii, magacayga xaggiisa ayaan waxaan uga jeexay, isman, magac baan uga jeexa. Waa hadda wanakii soo maqno, raximkan waxaa laga soo ishtiqaaqday min Araxmaan, wanakii soo marna. Faman wasalahaa, qofkii xariiriya, wasaltu, waan xariirinayaa, raxmadeeda ayaan siinayaa. Maxaa yeele magacu aniga magacayga ayuu calaaqa la leeyahay, Raxmaan ah. Wa markii qofka xiriiriya raxmadaabuu helaya. Waman waqadacaha, qofkii gooyana, waayahay, waman qadacaha, qofkii qaraabada gooyana hee, waaya way ga tiran tahay. Muxuu leeyahay? Waaya, batadtuhu, batadtuhu waa goynayaa, ya saas miya? Batadtuhu ay qadactuhu, anuguna waan jaraya, raxmadeeda ayaan ka jaraya. Rawaahu Tarmidiyu, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi: tacalamuu min ansaabikum, nasabayaashiina waxaad ka barataan, maa tasiluuna bihi arxaamakum, waxaad qaraabooyinkiina ku xiriirinaysaan. Waay, qaraabada waxaad ku xiriirisaan ka barta.
Maxaa yeelay haddee haddaadan aadan kala aqoon qofka qaraabada kula iyo qofka kale, saad qaraabada ku xiriirinaysaa? Fa ina silata raximi, qaraabada xiriirinteedu yaa maxabatun sababu maxabatin, jacayl sababtiisii weeye, oo fil ahli, ahalka dhexdiisana ahaata wa, ahalka dhexdiisana ahaata wa. Ko waaya mahraatun badin weeye, oo fil mahraatun sababu mahraatin, badin sababteedii weeye, oo fil maali, maalka ahaata wa. Mansaatun sababu mansaatin, dibdhig sababtiisii weeye, fil athari, cumrigana dib loo dhiga wa. Macnaha qaraaba xiriirinta waxaa laga helayaa isjacayl waa laga helayaa, maxabatun fil ahli waa. Labadii qof hadday isxiriiriyaan waa isjeclaanayaan. Maalkaad ku xiriirisana Ilaahay waa kuu badinayaa, cumrigana Ilaahay dib buu kugu dhigayaa, oo Ilaahay cumriga waa kuu dheeraynaya. Waa ninka xadiidka shala soo marnay. Fa ina silata araximi, qaraabada xiriirinteedu, maxabatun sababu maxabatin, jacayl sababtiisii weeye, oo fil ahli, ahalka ahaata wa, qaraabada ahaata wa. Waa laysku jeclaanaya qaraaba xiriirinta. Mahraatun sababu mahraatin, badin fil maali, maalka la badiyo sababteedii weeye, maalkuna waa kuu badanaya. Mansaatun mansa'atun sababu mansa'atin, dibdhig ama dheerayn sababtiisii weeye, fil athari, cumriga lala dheereeyo, cumriga la dheereeyana sabab bay u noqonaysaa. Rawaahu Tirmidi wa Axmed walxaakim, nasalullaha towfiiqa, aamiin. Fasilatu raximi, qaraaba xiriirintu, tuujibu maxabata alahli wasicata arisqi wa duuli lcumri, wasicata arisqi wa duula alcumri, intaasay keenaysaa. Wa minhu, biriga waxaa ka mida biru latbaac, waayaha dadka oo taabiciinta ah oo loo wanaag sameeyo, dadka adiga ku raacsan, addoomahaagoo kale, dadka xaafadaada ku jilan oo kale, inaad wanaag u samayso ayaa ka mida biriga. Can Cubaadata bni lwaliid bni Cubaadata ibni Saabit, can Cubaadata bni lwaliid bni Cubaadata bni Saamiti, ninkaas waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka in la yidhaahdo Cubaadatu bnu Waliid ibni Cubaadata bni Saamit, ninka la yidhahdo inuu yidhi: kharajtu ana, aniga iyo wa abi, aabbahay oo Waliid binu Cubaadata ah ayaa baxnay, nadlubu lcilma, cilmiga xaal aan ka raadinayna ayaan baxnay, fii haadaa, kan aan ka raadinayno, alxayi ee tolka ah oo min al ansaari ah wa. Aniga aabbahay baa baxnay si ansaarta marka cilmi aan uga soo raadsano. Waaya qabla an yahlikuu, intaysan halaagsaminna waaye ayaan baxna wa. Waaya annakiyo cilmigii raadinayna ayaan baxnay, fii hada alxayi ka raadinayna, min al ansaari ah, qabla an yahlikuu, intaysan halaagsamin yaa ayaana baxna waay, annakoo ka raadinayna wa. Waaya ko macnaha dadka culimadoodu intaysan dhiman oo dad cilmi fara badan le ay ku jireen ayay xilligan bixayna wa. Fa kaana awalu man duul midkii ugu horeeya wuxuu ahaa laqiyanaa aan la kulannay Abalyasar ayuu ahay, saaxiba rasuuli, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisii ahaa sala allahu alay wasalam. Ninkaas saxaabiga baan la kulannay. Wa macahu, maciisa waxaa ahaada ghulaamun, addoon, ghulaamkaasoo lahu isaga u sugnaaday, ghulaamkaasoo macahu, ghulaamka maciisa ay ahaatay, dimaamatun, korjod ay ahaatay, oo min suxufin, waraaqa ah wey, waraaqo badan oo korjod ah yaa waayahay ayuu addoonkaasi wadawa. Wa calaa Abilyasar korkiisana waxaa ahaaday burdatun, waayahay korkiisa waxaa ahaaday burdatun, macawis iyo wa macaafiriyun wey, mara oo macaafir loo nisbeeyo wey. Macawis ayuu wataa oo iyo go' macaafiri ah ayuu wataa waay. Macaafirigu waa noocu min athiyaabi yusnacu, waxaa lagu sancaynayaa biqaryatin tusamaa macaafir lagu magacaabo. Wa calaa ghulaami, addoonkiisa korkiisana waxaa ahaaday burdatun, go' maya, burdatun macawis iyo wa macaafiriyun, macaafiri ayaa ahaada waay, iyo maro kaleo macaafiri, go' macaafiri ayuu wataa. Marka labadu hoos waxay ka wada wataan macawis, nin kastana waxaa u raacsan go-aas macaafiriga ah waay. Hoos isaga wad egyihiin, korna waa isaga wad egyihiin. Faqultu lahu, markaas waxaan ku idhi Abalyasar baan waxaan ku idhi, waaya, ana anugu Waxaan ku idhi, yabna yaa cami, adeerow, low annaka adigu akhadta haddaad qaada laheed burdata ghulaamika, addoonkaaga macuustiisa haddaad qaada laheed, oo wacadaytahu macaafiriya kana aad sii laheed. Yaa marka asagu laba macaafir uu isku helo, wa akhadta ow akhadta ama aba aad qaada laheed macaafiriyahu go-isa macaafiriga ah, wa acdaytahu aad sii laheed burdataka, burdadaadana aad sii laheed markaawa, oo markaa laba macuusood oo isku haysto, kaana calayka korkaaga xullatun isku joog ba ahaa lahaa, wa calayhi korkiisana xullatun isku joog ba ahaa lahaa. Adna laba maro isku eg baad qaadan laheed, asna laba maro isku eg ayuu qaadan lahaa. Waay fa masaxa ra'sii, madaxayga ayuu markaa masaxawa, madaxu iga masaxawa. Wa qaala wuxuuna yidhi: allaahuma ilaahayow baarik fiihi, ilaahu barakee ninkan Cubaada la yidhaah, ilaahu barakee buu yidhi, Cubaadata bnilwaliid, ilaahu barakee. Yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, basurad caynaaya, labadii indhood waxay arkeen, haataani labadan indhood ah, wasamica udunaaya, labadii dhagood waxay maqleen, haataani labadan ah, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna uu xafiday, haadaa midkan oo kana ah. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray Abalyasar ilaa manaadi qalbihi, qalbigiisa makaanu xirnaantiisa, yaa qalbigiisu meeshuu ku xiran yahay ayuuna ishaara, halkaasuu ishaara. Waxay labadooda indhood arkeen, labadooda dhegoodna ay maqleen, qalbigooguna u weydeeyey yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wawana xaal rasuulku yaquulu uu leeyahay: adcimuuhum, addoommaha waxaad ka quudisaan, mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, wa albisuuhum, waxaad u lebistaan, wa albisuuhum, waxaad uga lebistaan, mimaa talbasuuna, waxaad ka maranaysaan. Waxaad cunaysaan siiya, dharkaad xiranaysaanna siiya. Waayahay, marka hadda anugu laba maraan wataa, labadii maroo kaleo aan siiyo, labadii maro oo labada anugu aan wato laba lamid ah, marka waa inaan siiyaa marka waay se nabigaa yidhi: wa albisuuhum mimaa talbasuun. Wa kaana wuxuuna ahaaday an acdaytu addoonka inaan ka siiyo min mataaci dunya, adduunyada mataacdeeda inaan ka siiyo ayaa wuxuu ahaaday ahwana calaya, korkayga mid uga fudayd badan, min an ya'khuda min xasanaati, xasanaadkayga inuu ka qaato yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Wa inaan adduunye aan siiya waxay iga fiican tahay inuu qiyaamaha xasanaadkayga qaato. Se haddaan ku tacdiyo qiyaamaha ayuu xasanaadkayga qaadanayaa. Waay rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey, mudawalan xaaluwi ayuu wariyey, fii qisatin ayuuna ku wariyey, qisadaasoo liabilyasar u sugnaata. Can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qala, ninka Abi Mascuud layidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay adribu ghulaaman, wiil inaan addoon inaan garaacay ayaan ahaa, addoonkaasoo lii aniga ii sugnaaday, addoon aniga ii sugnaadaan garaacay, waa edbinahay. Fa samictu sawtan baan maqlay, min khalfii, gadaashaydaan ka maqlay, gadaashayda ayaan dhawaaq ka maqla. Qaa'ilan, saaxiibu sawdku waxaa lagu oranaya ayaana maqlay: iclam, ogow, Abaa Mascuudin, ya Abaa Mascuudin, Abaa Mascuudow ogow, maratayn, laba mar ayaana maqla. Waxaad ogaataa lallaahu ilaahay baa aqdaru calayka, korkaaga awood badan, minka min qudratika, adiga awooddaada ka awood badan, caleyhi cabdigana aada awooddawa. Addoonkan saad uga adagtahay ilahay baa adigana kaaga adag wa. Faltafatu, markaasaan milicsaday, saaxiibu sawdkiiaa milicsaday, fa idaa huwa saaxiibu sawdkaasu annabiyu, waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahay, huwa addoonkaani xurun, waa xur, liwajillahi, ilaahay daraaddiisa xor u yahay, waaba xoreeyey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low lam tafcal, haddaadan samayn lahayn, lalafacadka naaru, naarta ayaa ku holci laheed, aw ma ahe lamasadka naaru, naar ayaa ku taaba laheed buu nabigu sala allahu alay wasalam. Naarta ayaa ku holcila, la axraqadka. Walaysa cidquhu waajiban calayhi lihada, walaakinahu actaqahu, waa uu xoreeyey, amalan fi lcafwi canhu, in la cafiyo asagoo yadiishanaya, iyo wa fii ridaa illaahi warasuulih, ilaahay rasuulkiisa raalliqoshadiisa asagoo yadiishanaya. Maxaa yeelay ina alxasanaat yudhibna sayi-aat, xasanooyinka xoreynta ah inay dembigii ka baabiyaan buu doonayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wadhacay nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala anhu nabiga soo qaala inuu yidhi: man qadafa mamluuka, addoonkiisa lahanta qofkii qadfa, wawan xaal beriun uu yahay mid beri ahna qadfa, zaaniya taa yidhaahda, isagoo beri ah, isagoo ka beri ah mima qaala wuxuu sayidku yidhi, julida lahu, mankaas wax qadfa waa la jeedlayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa la jeedlahayaa, xaddan xad ayaana la jeedlahayaa, xad caadiya ayaa la jeedlahayaa, ilaa an yakuuna kamaa qaala.
Ilaa inuu sayidku run sheegaya maahane, waa la jeelaya. Haddaad zina ku qadaftay, 80 jadal qiyaama lagugu dhufanaya, waa lagaga argudaya. Can ibni Cumar, laakiin adduunka maya. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yiri: jaaa rajulu baa ila nabi, nabiga suuban u yimaada, sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kam nacfuu can ilkhaadimi, khaadimka intaan cafinaynaa, khaadimka intaan cafinaynaa, haddii uu edeb daro sameeyo intaan u dul qaadanayna oon cafinaynaa? Fasamata, nabigu waa aamusay, sala allahu calayhi wasalam, intidaaran lilwaxyi, ama wuxuu nabigu ka haday saa'ilka su-aashiisa ka hadla, saasuu u aamusay. Fa acaada rajulkii alkalaama ayuu soo celiyey. Falamaa kaana rajulkii markuu ahda fi thaalithati, fi marati thaalithati, markii saddexaad, kam nacfu can ilkhaadim, markuu markii saddexaad yidhi, qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ucfuu, cafiya khaadimka, fii kulli yowmin, maalin kasta, 70, 70 cafiya, maratan min maratin oo marwa, 70 mar cafiyuu yidhi. Macnaha waxaa laga wadaa oo looga dan leeyahay wax badan cafiya ayaa looga dan leeyahay. Almuraadu atakhiiru, waa badin, duuna taxdiid, taxdiid lagama wado. Wainamaa duliba alcafwu canhu, khaadimka la cafiye ayaa la dalbay, kaiiran, in badan, amalan fii raxmat illaahi tacaala, ilahay raxmadiisa oo la rajaynayo. Qaala tacaala irxamuu, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: irxamuu man fi lardi, waxaa dhulka jooga u naxariista, yarxamukum, ini naxariistee, man alla fi samaai, samada ay ku sugnaatay, saldanatu, madaxtinimadiisa. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu jaaa rajulu baa nabi, nabiga u yimaaday, sala allahu alayh wasalam. Waxaan rabaa rawaa haadihi halaathata Abu Daawud waTirmidiy. Can Abi Darin radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, saxaabiga Abu Dar la yidhaha inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man laamakum, wixii ina waafaqa, min mamluukiikum, addoomihiina lahanta wixii inka waafaqa, waxaad isfahamtaan, fa adcimuuhu, ka quudiya, mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan ka quudiya, waksuum, kana marashiyeeya, mimaa taksuuna, ay mimaa taksuuna, waxaad marashiyeysanaysaan ka marashiyeeya. Isku af noqda, isku dhar noqda, waa sida fiican. Waman duulkii lam yulaa'imkum, aan inii waafaqinna, waad isdabiicad keeni weysaanna, oo minhum, addoommaha ka mida, fabiicuuhu, gada, walaa tucadibuu khalqallaahi tacaala, ilaahay makhluuqiisana ha isku cadaabinina. Faman irtaaxat nufuusukum ilayhi, qofkay nafsadiinnu ay jeclaato, fa abquuhu wa axsinuu ilayhi, baaqiya la u wanaag sameeya, wailaa badiluu bigayrihi. Walaa tucadibuu cadaab Allah cibaad Allah, ilahay addoomihiisana cadaabinina, fa ina Allaha yantasiru lahum, ilahay waa u gargaar, ilahay waa u aaranayaa, ilahay waa kaa aaranaya daad si xun yeesha. Can Raafic ibni Makiisin waxaa laga wariyey, Raafic ibni Makiis, ninka xadiidkan unbuu nabiga ka wariyey saxaabigaani. Ninka waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yihi: xusnu lmalakati, milkiga wanaagiisu, yumnun, waa barako. Waa milki wanaaggu waa barako. Xusnulmalakati, hanashada wanaaggeedu, yumnun, waa barako, dhahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo macnaha qofku haddou hanashadiisu ay fiicanta, waxaa laga wadaa addoonkuu leeyahay hadduu u wanaag sameeyo yaa oo si wanaagsan oo ula dhaqmo, arrintaasi waa barako. Maxaa yeelay addoonka haddaad u wanaag samayso waa ku jeclaanaya, camalka waa kuu khalisaya, acmaasha si fiican buu kugu qabanaya, waa kaa. Marka xusnulmalakati, milkiga wanaagiisu, yumnu, waa barako wey, wax wanaagsan baa ka imaanaya. Wa suu'ulkhuluqi, dabeeca xumaduna, shu'mun, waa baas waay. Maxaa yeele haddaad dabeecad xun tahay, waayahay addoonkii adigu waa isnecbaanaysiin, hadday isnecbaataan camal wanaagsan kuu qaban mahayo, waayahay waa iska hor imaanaysaan, marka waa dhibaataa imaanaysa. Wa suu'ulkhuluqi, dabeeca xumaduna, shu'mun, waa baas waa. Xusnulmalakati ay saniicu, sance, maca alatbaaci, atbaacda miceeda wax fiican la sameeyo, yumnun iyo wabarakatun wey. Liannahu idaa axsana ilayhim, hadduu wanaag sameeyo, axabuhu, waa jeclaanaya, wa akhlasuu lahu wa adqanuu acmaalahum, waa u khalisahayaan acmaasha, waana u sugahayaan, fii maa lahu, wixii u sugnaaday. Wa xusnu xaalihina fii maa lahu, wixii u sugnaaday, fii maa lahu, wixii asaga u sugnaaday ayay saa uu samaynahayaan, iyo wa xusni xaalihi iyo xaalkiisa wanaagiisa, bikhilaafi alxumqi macahum, Macooda dabalnimo la sameeye khilaafsan, fa inahu tacabun wa khusraanu warubamaa addaa ila alhalaag, inuu gaarsiiya la arkaa, inay ku dilaan baaba la arkaa marka dambeba. Rawaahumaa labada xadiida Abu Daawuud baa wariyay. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yihi: halaathun, saddex qolo, halaathun, saddex arrimood, man qofkii kunaa halaathadu fiihi mankay ahaadaan, saddex arrimood qofkii laga helo, hee, satara allaahu calayhi, ilaahay baa wuxuu ku asturayaa kanafahu, asturkiisa ilaahay ku asturaya. Macnaha dembiga adduunka uu ku sameeyey ilaahay intuu raxmadiisa ku dejiyo, asturkiisa ku dejiyo, yaa ayuu ilaahay xisaab yar intuu xisaabo haddana u dhaafaya. Wa adkhalahu jannatahu, jannadiisana ilaahay waa gelinaya. Saddexdaa qasla fiiri marka. Hiya saddexdaasi rifqun bidaciifi, waa daciifka oo loo turo, axadka daciifka ah oo loo naxariiso, sida qofka weyn, qofka jiran, qofka faqriga uu dhibaatada, qofka faqiirka oo loo turo. Wa shafaqatun, turid weeye, cala alwaalidiina, kuwa wax dhalay loo turo. Wa ixsaanun, wanaag samayn weeye, ilalmamluuki, midka lahantay loo wanaag sameeyo. Wa ixsaanun, wanaag samayn weeye, ilalmamluuki, midka lahantay, addoommaha aada hanatana iyo xoolaha aad hanatana loo wanaag sameeyo. Waaya haddii markaasi waaya qabow oo jiro ariga xerada la geliyo, haddii jirto bahashan oo kaneecada sansayeri loo sameeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: nicima shay baa nicmo lahaaday, maagaasoo liaxadihim, dadka midkood u sugnaaday. Waxaa wanaagsanaaday shay oo dadka midkood u sugnaaday. Waaya nicima shay baa nicmo lahaaday liaxadihim, atbaacda midkood u sugnaada. Waa dadka addoommaha ah midkood waxa uu samaynayo ayaa aad iyo aad u wanaagsanaada. Waa ka bedel an yudiica rabbahu, rabbigiisa maaligiisa inuu adeeco, an yudiica inuu adeeco, rabbahu, rabbigiisa inuu adeeco, wa yu-adiya xaqa sayidii, sayidkiisa xaqiisana u guto ayaa nicmo lahaada. Waxa addoonka lagu ammaanaya waxa weeye inuu rabbigiisa adeeco, sayidka xaqiisana u guto. Waa labadaa maaragtay aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Wa hadda maxalushaahidku waxa weeye wayuadiya xaqa sayidihi. Wa canhu waxaa laga wari can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yihi: idaa daraba axadukum, axadkiin khaadimahu hadduu garaaci tego, axadkiin hadduu addoonkiisa idbi tego, waaya oo fadakara khaadimkii Allah, ilaahay uu xuso subxaanahu watacaala, farfacuu aydiyakum, gacmihiina kor u qaada. Wa garaaca ka deeyo, gacmihiina kor uga qaada garaaca. Wa fadikrullahi ilaahay oo fadakarallaaha, ilaahay uu xuso, mustajiiran bihi, asagoo ilaahay ka korin dalbahayo, ka qowlihi utruknii bilaahi, ilaahay daraaddiis iga taga buu ku yidhi. Ama wuxuu leeyahayo waayaha ama wuxuu yidhi kufii bilaahi, ilaahay daraaddiis iga reebtoonow. Farfacuu aydiyakum, gacmihiina kor yeela, ijlaalan lismillaahi tacaala, ilahay magaciisa la weyneynahay waa ku dayna dhahaw. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu suban qaala inuu yidhi: halaatatun, saddex qolo, calaa kuthbaanilmiski, miskiga taallooyinkiisa korkiisa ayay ahaadeen. Wa yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati bayna ku ahaadeen. Wa saddex qolo qiyaamaha waxay ku fadhiisanahayaan kuraas oo miski laga sameeyey, miskigan carafta badan yaa waayahay, kuraas laga sameeyey ku fadhiisanayaan. Hiya alaaadaasi cabdun, waa addoon oo addaa xaqallaahi, ilaahay xaqiisa gutay, iyo xaqa mawaalihiisa, sayidyaashiisa xaqooda gutay, iyo warajulu nin ama qowman, qowm u imaam noqday, wahumna xaal qoomkaasi raaduuna ay raalli ka yihiin, bihi biimaamati rajulkaas imaamnimadiisa ay raalli ka yihiin. Iyo warajulun weeye oo yunaadii bisalawaati alkhamsi, shanta salaadood adimaya, fii kulli yowmin, maalin iyo waleylatin, habeen kastana adimahaya, maalin iyo habeen kasta adimahaya muadinkaa. Rawaa haadihi alarbacata Atarmadiyu ayaa xadiidka wariya. Wa minhu waxaa ka mida birigii raxmatulyatiimi, agoonka iyo wal armalati, haweenta garoobtaa oo loo naxariista ayaa ka mid a. Agoommaha iyo dadka dumarka ah oo aan la qabinoo wax biilahyo aan lahayn markaa loo naxariistoba. Marka yatiimka Waxaa la yidhaahdaa man faqada abaahu qabla an yabluq, waa qofkii aabbihiis waaye, aabba uu ka dhintay intuusan qaan gaarin. Waman faqada ummahu, qofka hooyadiis waayana faqad fahuwa ladiimun, rajay baa la yidhaahdaa. Waman faqadahuma, qofkii labada waayana fahuwa qadiicun baa la yidhaahdaa. Walixsaanu lihalaathati madluubun, saddexda in wanaag loo sameeyo ayaa la codsanaya, la dalbaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, midka agoonka ah, falaa taqhar, ha qahrin sayidka Maxamedkaahu, inaad xoolihiisa ka qaadata ku qarin iyo wax kale, sida inaad dullaysoo kale. Wa ama saa'ila, midka su'aalanahayana, falaa tanharha, ha hororin wey, oo faqrigiisa daraaddiis ha u hororin, weliga baad socon jirtay naga tag hadhihin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa, calayka dushaada ugu nicmay, binubuwati wagayriha, faxadid, ka sheekeey. Sadaqa Allahu alcadiim. Maxalushaahidku waxa weeye agoonka in loo naxariistaa la rabaa. Falaa taqarha qahrin waa oo inaad xoogta lama ogola, inaad si kale u qahartoo dullaysana lama ogola. Ayada nafteeda qahr bay noqonaysa haddaad dullaysay. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyay can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ana aniga iyo wakaafilul yatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, aniga midka adoonka kafaalo qaada, agoonka midka kafaalo qaada, filjannati, jannada dhexdeeda xaal aan nahay, hakadaa saas ayaan nahawa, hakadaa saasaan nahay. Wa qaala nabigu biasbucay, labadiisa farood ayuu ishaara wey, asabaabati iyo walwusda ayuu ishaara nabigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasoo wax yar ayuuna markaa kala bixiyo wa. Marka aniga asagu waa isku dhownaa, sida labada farood ay isugu dhow yihiin maaragtay baa jannada gelitaankeeda isugu dhownaha wa. Haddana intaa yar oo fartaa sababada maahan, midda kale inta yartaa ay ka horeysa sababada, intaas unbaan jannada uga horeynhayaa waaya. Fakaafilulyatiimi wahuwa man yaquumu bitarbiyati, rabayntiisa qofka uqumayo wey, xataa yastaqniya canhu, ilaa uu ka deeqtoonaado, birushdin oo uga deeqtoonaado, rashiid ou noqdo, ow mowtihi aw zawaaji, ama guursigiisa. In kaana unthaa, hadduu unta yahay, lahu darajatun cadiimatun baa u sugnaata fi ljannati, darajadaasoo day qariibatun min annabi, nabiga u dhow sala Allahu caleyh wasalam. Rawaahu larbacatu. Walimuslimin waxa u ahaaday: kaafilulyatiim, agoonka midka kafaalo qaada, yatiimkaasoo lahu kaafilka u sugnaaday, qaraabo uu leeyaha laga wadaa. Yatiimkaasoo lahu kaafilka u sugnaaday oo qofka kafaalo qaaday ayuu yatiimku qaraabo leeyahay waaya. Yatiimkaasoo lahu kaafilka u sugnaaday ow ligayrihi u sugnaaday, ama qaraabo ma ahan waa kaas. Lahu waxaa laga wadaa bian kaana waladahu, bian kaana walada waladihi, waa inuu awow u yahay, aw qariibahu, aw ligayrihi bian kaana ibnan liajnabiyin. Qofkii marka agoonka oo asaga u sugnaada ama cid kale u sugnaata qofkii kafaalo qaada, ana aniga iyo wahuwa asagu ka haatayn, labadan oo kale ayaan nahay, filjannati xaal aan ahaanay. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray, bisabaabati, farta murugsatada la yidhaahdo, iyo wal wusdaa, midda wusdada la yidhaahdo ayuu nabigu ishaaray sala Allahu caleyhi wasalam. Intaasaan isu jir, intaas bisaan ka horeeya, sababadu ay intaas yartaahoo wusdadu ay sababada ka horeyso baan jannada aniguna uga horeeya. Can Cawf bni Maalik Alashjaciy radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ana aniga iyo wa imra'atun, haween, haweentaasoo safca ulkhadayni, labadeeda dhan yaa ay madow yihiin, labadeeda dhaman ay madow yihiin. Qofka markay dhibaato, islaanta markay dhibaatoodo goomanka kaba madoobaato waaye. Aniga iyo haween goomankeedu ay madow yihiin, kahaatayni, labadaas oo kale ayaan ahaanay, filjannati yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaan labadaas oo kale ahaana wa. Kahaatayni, labadaas oo kale ayaan ahaanay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wa. Wa umaa, nabigu wuxuu ishaaray, bilwusdaa, wusdadii, iyo wasabaabati, farta sababada la ayuu ishaara wa. Labadeenu saasaan nahay ayuu yidhi, intaas bisa jannada uga horeeya. Hiya haweentaas safcaaulkhadaynka ahi ama imra'atun, waa haween oo aamad min sawjiha, ninkeedii ka garoobowday, ninkeediibay ka garoobowday. Waxay saarad ayaman laa zawja lahaa wey, waxay noqotay garooba oo markaa nin aan lahayn bay noqotay. Haweentaasoo day daatu mansibin, darajo iyo wajamaalin, quruxu saaxiiba wa. Haweentaasoo xabasad nafsaha, nafsadeeda xabistay, calaa yataamaaha, calaa yataamaaha, agoomaheedii nafsadeeda ku xabistay, xataa baanuu, ilaa ay ka weynaadeen, aw maatuu, ama ay ka dhinteen waay. Macnaha maysan guursane, Nafsadeeda caruurteedii ku xabistay oo caruurteedii u shaqaysanaysaa ilaa marka ay ka weynaadeen ama ay ka dhinteen. Waa xabasad nafsaa xabistay calaa yataamaaha, agoomaheedii nafsadeeda ku xabistay, xataa baanuu ilaa ay ka weynaadeen aw mato ama ay ka dhinteen. Oo islaama marka laga dhinto marka caruurta hadda inay ku dhegaan saasa quman. Faman lam tatasawaj, gabadhii aan guursan, xataa rabbat yataamaaha, ilaa agoomaheeda ay ka barbaariso, lahaa darajatun cadiimatun, darajo weyn baa u sugnaatay oo qariibatu min nebi, nebiga u dhow sala Allahu caleyhi wasalam. Agoomma hadday korsadaan caadi maaha. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidka wariye. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu aleyhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man qabada yatiiman, agoon qofkii soo qibdooda, yatiimkaasoo day min bayni muslimiini, laba muslim xaggoodana ka ahaada wey. Agoon oo laba qofoo muslima iska dhaleen qofkii soo qibdooda, ilaa dacaami cuntadiisa wa sharaabi cabitaankiisana u soo qibdooda. Macnaha soo qibdooshadaas maxaa laga wadaa? Soo qibdooshadaas waxaa laga wadaa qofkii isku soo jiloo yidhaahda: kaala aniga anaa ku korinaye, kaalay ee cuntadeyda iyo cabitaankayga kaalay, kaala ku kor yidhaahda. Man qabada yatiiman, qofkii qibdooda yatiimkaasoo min bayni muslimiin, laba muslim xaggooda ka ahaaday, ilaa dacaami wa sharaabihina u qibdooda. Waaya macnaha qofkii soo doomo xaafadiisa keena oo markaa biilkiisa la wareega, adkhalahu mankaas Allaahu Ilaahay aljannata buu gelinayaa, albatata go-naan baa Ilahay jannada gelinaya, ilaa an yacmala demban, ilaa dembi inuu sameeya maahane, dembigaasoo laa yuqfaru lahu, aan loo dhaafayn. Waa gaalnimo, waa inuu gaal noqdo maahane, si kale Ilahay jannada ku gelinaya. Rawaahu, xadiidka waxaa warisay Atarmadiyu. Can Safwaan ibni Sulaymin waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabiga soo qaala inuu yidhi: assaaci, midka shaqaynaya, cala alarmalati, garoobaha midka u shaqaynaya, walmiskiini, cala almiskiini, miskiinka qofka u shaqaynaya. Armalada waxaa laga wadaa haweenta aan ninka lahayn qofkii u shaqaynaya, ha guursata hadoo kale magiisa guursane, iyo miskiinka qofka u shaqaynaya, aabbaha oo miskiina, walaalaha oo muslimiin u shaqaynaysa, masaakiinaad u shaqaynaysa. Kalmujaahidi fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa mid ku jihaadaya ayuu lamid yahay. Ama nabigu wuxuu kaladii kii buu lamid yahay yasuumu nahaara, maalinta dhan soomahaya, wayaquumu leyl, habeenkiina salaatuleyl u taagnaanahaya, kaasuu laajir egyaha. Oo caruurta loo shaqeeyo wax caadiya ma aha. Rawaahu Shaykhaan wa Tarmadiyu, nasalullaha tawfiiqa, aamiin. Almiskiinu huwa alfaqiiru way oo dulcaahati aw ilharamu alfaqiiru. Faman yacuulu armalatan, haweentaas aan waxba haysan qofkii biilahaya, aw miskiinan lilahi, ilaahayna u biilaya tacaala, fa ajruhu ka ajri lmujaahidi buu la mid yahay, aw kaladii yasuumu dahra wayaquumu leyl. Ama xilli kasta qofka salaatuleyl u taagan habeenkii maalintiina sooman ayuu la ajir eknaanaya. Wa minhu waxaa ka mid a biriga xuquuquljaari, deriska, xuquuquljaari, deriska xuquuqdiisa ayaa ka mid a. Samaha waxaa ka mid ah deriska xuquuqdiisa la ilaaliyo. Aljaaru huwa almujaawiru laka fi sakni, askunka qofka kuula derisaa la yidhahda, aw fi sanaacati aw fi tijaarati aw fi zaraaca. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuuhi: wabilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalid u wanaag sameeya, ixsaanan wanaag samayn u wanaag sameeya waa oo u baari noqda, dhinacana ha loo jilciyo waa biran waayahay iyo waliina jaanibin wey, hadalkiisana ha la yeelo, dhinacana ha loo raariciyo, ha loo naxariisto wa. Wabidilqurbaa, qarabada midka u saaxiibkaana u wanaag sameeya, walyataama, agoomaha, iyo walmasaakiina, masaakiintan u wanaag sameeya, waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, dilqurbaa ee dhowaanta u saaxiibka ahawa. Waye deriska dhow oo xagow kuugu dhow yahay? Wuxuu kuugu dhow yahay guri ahaan buu kuugu dhow yahay ama nasab ahaan buu kuugu dhow yahay, ha loo wanaag sameeyo. Walijaari, deriskiina u wanaag sameeya, aljunubi, fagaa oo waa fog yahayoo daarta ayuu kaaga fog yahay ama nasabka ayuu kaaga fog yahay, ha loo wanaag sameeyo. Wasaaxibi, saaxibka, biljambi, dhinaca kugula saaxiibkaana u wanaag sameeyo wey. Asaaxibu filjambi yow yahay? Waa midka safarka aad iskula jirtaan ama waa zawjada, xaaskaaga, markasta dhinac baad isku haysaane, asaaxibu biljambi. Ama maahane waa ninka saanica oo isku meel aad sanacada ku qabsataan, ama waa ninka iskula dhegaysataan oo markasta dhinacaad isku haysaan, ama waa ninka salaada isla dukanaysaan, se dhinacaad markasta isku haysaane.
Iyo wabni sabiili, wadada inankeeda, iyo wamaa malakad aymaanukum, midigyaashiinu waxay hanatay, wixii addoommaha aad leedihiin u wanaag sameeya. Kulli intaasna haloo wanaag sameeya. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuran. Ilaahay ma jecla oo waa cadaabahayaa qofkii ahaada min faanid badan oo mid xara kibri badan oo faan badan wa. Ninka markaa qaraab xariirinta ka kibra, dariska xariirintiisa ka kibra, Ilaahay markaa waa cadaabahayaa, ma jecla Ilaahay. Marka amarkaa haddaad qaadatana Ilahay waa ku jecelyahay, haddaadan qaadana Ilahay kuma jecla. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy can nabi, nabigana waxay ka warisay sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yihi: maa zaala Jibriilu kama zuulin yuusiini inuu ii dardaarmahayo biljaari, dariska, biljaari bixaqi iljaar, dariska xaqiisa inuu danantu ilaa aan ka maleeyay annahu Jibriil sayuwaritu inuu dhaxal sii doono dariska. Waa Jibriil inuu xaqii dariska xaqiisa inuu ii dardaarmayo kama uusan zuulin ilaa aan iska idhi wuxuuba dhihi doona waa lays dhaxlaya, derisnima laysku dhaxlaya. Xataa danantu annahu sayuwarihuhu ee yajcalu lahu nasiiba min almiiraat, dhaxalka qayb ka mida ayuu u yeelaya ilaa aan iska idhi. Wa marka hadda waxaa lagu soo celcelinayaa oo nebigu sala allahu calayh wasalam loogu wax badan loogu sheegahayaa haddee waayaha xaqiisa ayaa aad iyo aad u weyn. Rawaahu larbacatu. Wa canhaa waxaa laga wari Caaisha qaad inay tiri: qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, ina lii jaarin, laba deris baan leeyahay, ina lii jaarayn, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa, labada kiismee, uhdiya aan u hadiyeynaya? Wax yar haddaan haysto, labadoodan aysan waxba ka tarayn, kee ku bilaabaya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: tuhdi, waxaad u hadiyeynaysaa, ilaa aqrabihimaa, labada midka dhowaanta badan, minka adiga kuu dhowaan badan, baaban min baabin, albaab ahaana kuugu dhowaan badan. Labadooda midka kuu albaab dhow kaasaa xaq badane, kaasaa u hadiyeynaysaa waay. Oo dariska waa si kale xaq badan yahay ka. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daauud, walafdu Abi Daauudka lafdigiisa wuxuu ahaa: ina lii jaarayn, laba deris baan leeyahay, ee biayihimaa, keebee kiismee, abda waan ku bilaabaya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: biadnaahumaa baaban. Ibda'i, waxaad ku bilowdaa, biadnaahumaa, labadooda midka dhowaanta badan, baaban min baabin, albaabka ku dhowaan badan wey. Liannahu yaraa, wuxuu arkaya, maa yadkhulu fii beyti jaarihi, dariskiisa gurigiisa waxaa gelaya uu arkayaa, fayatashawaqu lahu, marka waa u hiloobahayaa. Fa ikraamuljaari, dariska la karaameeya, mu'akadun, waa mid la adkeeyey, bikulli mumkinin lagu karaameeyo wax kasta, wax alla wixii suurtoobaya oo min asadri caleyhi la asturo, wa musaacadatii bilmaali, xoolo lagu taageero, aw bira'yi lagu taageero, aw biljaahi lagu taageero, iyo wasalaami caleyhi la salaami cinda alliqaa, iyo walbashaashati, weji furnaan wejiga loo furfuro wey. Dabaraani wuxuu yihi: aljiiraanu halaatatun, derisku waa saddex buu ayaa ku sugnaado. Xadiid weeye, derisku waa saddex. Wa jaarun lahu xaqun, deris oo hala xaq leh, wahuwa almushriku, waa gaalka, lahu xaquljiwaar, derisnimada xaqeeda ayuu leeyahay. Wa jaarun oo lahu xaqaani, deris laba xaq leh, wahuwa almuslimu, waa muslimka, lahu xaquljiwaari, derisnimada xaqeeda ayuu leeyahay, iyo xaqulislaam, islaamnimada xaqeeda. Iyo wajaarun oo lahu halaathatu xuquuqin, saddex xuquq leh, saddex xaq leh. Jaarun muslimun, waa deris muslima, lahu xaqu raximin baa u ahaaday. Waayahay, wuxuu leeyahay jaarun waa deris oo muslimun muslima, lahu raximun, qaraabana ay u ahaata. Waa deris muslima, qaraabana waa kuleeyaha. Lahu marka waxa u ahaaday xaquljiwaar iyo walislaam iyo waraximi, saddexdaas xaqnimaduu leeyahay: xaquljiwaar, xaqulislaam, xaquraxim ayuu leeyeelanaya. Can Abi Shurayxin waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey, can Abi Shurayxin waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga suuban sala allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: laa maya maya. Nabigu wuxuu yidhi dhees ana nabiga, nabiga suuban sal slam, qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumaynayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'min. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'min, ma rumaymayo, iimaanba ma laha. Qiila waxaa la yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, man yow yahaw midkan rumeeyow yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alladii, waa midka, laa ya'manu jaaruhu, dariskiisa uuyan ka aamin noqonayn, bawaa'iqahu, dhagaryaashiisa. Wa macnaha waa man istaxalla adiyat aljaar, dariska inuu dhibo qofka banaysta wey. Aw haadaa zajrun, ama kan waa cananasho, ama waxaa laga wadaa laa yuminu, rumayn maayo, iimaanan kaamilan, iimaan kaamilan rumayn maayo, oo yukhaafu jaaruhu, man qof dheh, yakhaafu jaaruhu, dariskiisa uu ka baqayo, bawaa'iqahu, sharartiisa uu ka baqayo. Jamcu baa'iqatin wahiya alghaa'ilatu washaru. Haddaan derisku uusan kaa nabadgelayn, waaya iimaan baa male, gaal baa ta haddaad arrintaa banaysatay. Haddii kalese waxaa lagaa hororahaya inaad muslim ka dhibto, haddii kalese Waxa weeye waxaa laga wada iimaan kaamila, kaasi ma rumayn weye qofka dariskiisa dhibahayo waaya. Can Abi Darin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Dar inuu yihi: qaala lii rasuul, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa dabaqta, haddaad karinaysid, maraqatan daa maraqatin, wax maraq leh sida hilib oo kale iyo qudaar oo kale, fa aktir maaha, biyaheeda badi, biyaha xoogaa badi si maraqa fiican loo helo. Watacaahad jiiraanaka, dariskana faafajafaajow oo maraqaas dariska waxuga geey si markaa rootiga iyo wixii lamid ay ugu taabtaan. Hadde waa diintu markay saxda ahayd wey. Ee hadda haddii maraq aad qof u keento oo kugu sixir ayaa uu leeyahaba. Fa idaa dabaqta laxman, haddaad karinaysid, fa agtir maraqahu, biyihiisa badi. Wa atxifil jiiraana, dadka dariskaana, bithariidi, waaya thariidka waaya ku deeqoo sii weeye. Fa inahu cinda allaahi cadiim, ilahay agtiisa wax weyn waa ka ya. Rawaahu Muslim. Wadubixa fii beyti Cabdilaahi bini Camar shaatun baa lagu bireeyey oo lagu qalay waaya. Faqaala markaabuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camar: Ahdaytum lijaari, dariskaygii alyahuudi, yahuud loo nisbeeyey, war ma u hadiyeyseen wey? War dariskayga oo yahuudiga wax ma loo geeyo? Fa innii anigu hadda samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquul, xaaluu leeyahay: maa zaala Jibriilu, kama zuulin, yuusiinii biljaari, dariska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyay, annahu Jibriil sayuwarihuhu, dariska inuu dhaxal sii doono wey. Ilaa aan iska idhi yaa wuxuu dhihi doonaa dhaxalka waxbaba ku leeyahay darisku wey. Fii waxaa ku sugan ikraamuljaari, dariska oo la karaameeyo, walow faasiqan wa kaafiran, faasiq iyo kaafir hadduu doono ha noqday, waa la karaameynaya. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi. Wa jaaa rajulun baa ila nabiy u yimaaday sala allahu alayh wasalam, yashkuu jaarahu, dariskiisa xaal uu ka sheeganayo u yimaado. Dariska rasuulka ile ninkaasaa idhibay uu leeyahay. Qaala nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam: idhab, tagniyo, fasbir, sabar wey, tagoo xaafadaadii ku laabaniyo, iska sabar wey. Fa ataa ninkii uu nabiga ayuu u yimaaday maratayn, laba mar buu u yimaaday, ow alaatan, ama saddex buu u yimaaday. Intaasoo dhan waa ka sheeganaya. Faqaala nabiga suban wuxuu sala allahu alay slam, nabigu kaartuu isticmaalay: idhab, tag, fadrax mataacaka, alaabtaada waxaad ku ridaa oo ku tuurtaa, fii dariiqi, watada, wadada ku tuur wey. Fadaraxa ninkii mataacahum, alaabtiisa ayuu riday, fii dariiqi, wadaduu ku rida wey. Fajacala naasu, dadkii waxay gudagaleen, yasaluuna rajulkii, inay weydiinayaan waxa alaabtiisa u soo dhigay jidka wey, oo fa yukhbiruhum, dadka uu sheegahayo, khabarahu, warkiisa uu sheegahayo wey. Ninkaa dariskaa baan guriga ka degnaa waayey, alaabteeda marka bannaanka waa inaan soo dhigtaa wey. Yaa oo fa yalcanuunahu, markaasay lacnada hayaan. Markuu warka u sheego waxay leeyihin lacnatullaahi caleyh, yaa darisnimo xuma ayay leeyihiin. Oo markaa fa yalcanuunahu, markaasay lacnada hayaan, qaa'iliina, kuwa odhanaya xaa leeyihiin ay lacnada hayaan: facala allaahu bihi, ilaahay ha ku sameeyo kadaa saas iyo wakadaa saas, wa facala bihi, ilaahay ha ku sameeyo, wa facala bihi, ilaahay ha ku sameeyo kadaa wa kadaa, saas saas ilahay ha ku sameeyo wey. Waa kinaayatun can lacni nnaas, dadka lacnadooda laga kinaayoonaya, iyo wa sukdihim cala jaari lmu'di, dariska wax dhib hayay u cadhaysan yihiin wey. Fa jaaa ilayhi ninkii jaaruhu, dariskiisa u yimaaday, ninkii wax dhibi jiray oo dariska ah ayaaba yimaada waay. Faqaala wuxuu yidhi: irjicniyahu, laabo, laa taraa minii, xaggayga, shay-an, waxba ka arki maysida wey. Wax damo waayahay. Irjic, laabo, laa taraa minii, xaggayga, shay-an, waxba ka arki maysid, shaygaasoo day takrahuhu, aad kahanaysid wey. Waayahay, waay dhib aad kahanaysid, waayahay, dhib aad kahanaysid mar dambe kugu samayn mahayee. Wuxuu leeyahayo bal hadda xaafadaad isaga laabo wey. Marka nabigu kaartadaas uu isticmaalay sala allahu alay wasalam. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud baa wariya. Wa welitarmadi waxa uu ahaaday khayrul asxaabi, asxaabta kuwa ugu khayrka badan, cindallaahi, ilaahay agtiisana ugu khayrka badan, dadka isla saaxiiba. Yaa khayruljaar, khayru lasxaab, asxaabta kuwa ugu khayrka badan, dadka isla saaxiiba kuwa ugu khayrka badan, cindallaahi, ilahay agtiisana ugu khayrka badan. Yaa waayahay, khayruhum waa kuwa ugu khayrka badan, lisaaxibihi, saaxibkiisa kuwa ugu khayrka badan wey. Ilaahay dadkaas dadka isla saaxiiba ilaahay agtiisa waxaa ugu khayrka badan waxaa weeye waa midka saaxiibkiisa ugu khayrka badan oo saaxiibtinimada u ilaalinta og wey. Waaya, khayrul asxaabi, kuwa isla saaxiiba midka ugu khayrka badan, cindallaahi, ilaahay agtiisana ugu khayrka badan. Waaya, khayruhum, asxaabta waa midka ugu khayrka badan, lisaaxibihi, saaxibkiisana ugu khayrka badan waay. Saaxibkiisa qofka Waaya, saaxiibtinimada oofinteeda ugu dadaali og, kaas ayaa ugu khayrka badan. Wa khayruljiiraani, deriska mid kuwa ugu khayrka badanina, wa khayruljiiraani, deriska midka ugu khayrka badan, cinda Allah, ilahay agtiisana ugu khayrka badan, khayruhum, waa deriska midka ugu khayrka badan, lijaarihi, deriskiisa. Waa dadka isla dersan Ilaahay wuxuu jecel yahay midka deriska u khayr badan oo u waxtarid badan oo dhibka u ilaalin oo dhibka uga ilaali og, kaasaa Ilaahay deriska u jecel yahana. Wallahu aclam. Xuquuqulmuslimi, muslimka xuquuqdiisii oo calalmuslimi, muslimka kale korkiisa ahaatay, haadaa maxaluha, tani waa taa maxalkeedii. Waa waaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: xaqulmuslimi, qofka muslimka xaqiisa oo calalmuslimi, muslim kale korkiisana ahaaday, muslimka xaqa uu muslim kale kuleeyahay, sittun minhu sittun, lix baa ka mida. Wa lixdan kaliya maahane, sittun minhu sittun, lixaa ka mida. Waaya. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa hunna, oo lixdaas ka midu maxay tahay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay? Qaala, nabigu wuxuu dhahay sal alla alay slam: idaa laqiya muslimkii muslimka kale hadduu la kulmo, yaa waayaha haye, idaa laqiitahu miya, haddaad la kulantid, fasallim calayhi salaam, haddaad la kulantid salaam, assalaamu calaykum dheh. Waidaa dacaaka, hadduu ku wacana, fa ajibhu, ajiib. Hadduu allabari kugu waco, aroos hadduu yahay waa waajib, hadduu kuwa kale yahana waa sunno. Waidaa stansaxaka, hadduu kaa naseexayn dalbana, hadduu tala kaa dalbadana, fansax lahu, u naseexay, la taliyo, sida aad is leedahay waa u fiican tahay kula tali. Waidaa cadasa, hadduu hindhiso oo faxamidallaha, Ilaahay uu ku mahdiyana, fashamidhu, farax geli, alxamdulilah hadduu yihahda, yarxamuka allah dheh. Waidaa marida, hadduu jiradana, facudhu, soo booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fatabichu, sagootiyo raac, janaasadiisa raac. Rawaahu lkhamsatu. Walitarmadi waxa u ahaaday iyo welitarmadi waxa u ahaaday, lilmuslimi waxa u ahaaday, calalmuslimi, muslim kale korkiisa waxa uu ahaaday, yaa waayahay, xuquuqun, xaqyaal. Minhaa, marka xuquuqda waxaa ka mid ah, sittun, lix ayaa ka mid a. Lixdaasoo kaa'inatun bilmacruuf, wanaagna ahaata. Waa lix arrimood oo wanaaga ayaa xuquuqda ka mid ah. Tusallimu, waad salaamaysaa, calayhi, muslimka, idaa laqiitahu, haddaad la kulantid. Wa tujiibuhu, waad ajiibaysaa, idaa dacaahu, hadduu waco. Allah yusalimu muslimkii calayhi, muslimka ayuu salaamaya, idaa laqiyahu, hadduu la kulmo. Wayujiibu muslimkii, muslimka ayuu ajiibaya, idaa dacaahu, hadduu u waco. Wayushamitu muslimkii, muslimka ayuu ka farxinaya, idaa cadasa, hadduu hindhiso. Wayacuudu muslimkii, muslimka ayuu soo booqanaya, idaa marida, hadduu jirado. Wayatabicu muslimku wuxuu raacaya janaasata muslimka, janaasadiisa, idaa maata, hadduu dhinto. Wayuxibu muslimkii low, muslimka wuxuu u jeclaanayaa, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu u jecel yahawa. Wax allo wixii aad nafsadaada u jeceshahay baad la jeclaanaysaa. Horumar kastoo adugu jeceshahay walaalkaaga inaad la jeclaataa la rabaa, ee aadan xaasid aadan ahayn, ummaddan inay kaa hooseyso aadan jeclayn. Nas'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, mawadata khalqiga, khalqigiisa, waaya, khalqigiisa inaan, maxaan ku yidhi, inaan jeclaano baan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiina, Allaha aqbalana. Waaya. Alraxmatu, naxariistii, waajibatun, waa mid waajib ah, likhalqillaahi, Ilaahay makhluuqiisa waa mid u waajibaysa, tacaala, Ilahay korahaye. Waa oo makhluuqa Ilahay in loo naxariisto waa waajib baa la odhanayaa. Waay. Fa cala shaksi waxaa ahaaday raxmatulmudari, qofka mudarka oo loo naxariisto, bimaa loogu naxariisto yumkinuhu, u suurtoobahaya inuu ugu naxariisto, calaa maa kiina ugu naxariisto taqtadiihi xaalu, xaaladiisu ay keenayso, sida ka idcaami jaa'icin, kii baahnaa oo la quudiyo, wa kiswati curyaanin, kii qaawnaay oo markaas dhar la siiyo, wa inqaadi mushrifin calaa halaag, halaga kii u dhowaaday oo la badbaadiyo, wa dafci daalimin, daalimkii oo laga difaaco, canhu shakhsiga, iyo wa irshaadi xayraana, kii markaasi oo iyo midka xayraanka oo la hanuuniyo, iyo wa tacliimi jaahilin, jaahilka wax la baro, can asli diini, diinta asalkeedana jaahilka ka ah, iyo wanaxwihima, iyo wanaxwakaas wixii lamid ah, raxmatan bicibaadillaahi tacala, Ilahay raxmadiisa addoomihiisa loo naxariisanayo, saas loo sameeyo. Waayaha.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Abi Hureyre saxaabiga la waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala Abi Hureyre inuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka Ilah baan maqlay, sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaan maqlay: jacala Allaahu, Ilaahay, arraxmata, raxmadda Ilaahay wuxuu ka dhigay 100 jusin, 100 jus baa Ilaahay raxmadda ka dhiga. Wa Ilaahay raxmadda ayuu abuuray oo mid kastayba ay la eg tahay yaa samooyinka iyo ardooyinka inta ka dhaxaysa ee mid kasta la eg taha. Waaya, 100 raxmada ayaa Ilaahay abuuray oo mid kasta ay la eg tahay, waaya, maa bayna asamaai waalardi wey, wax qarin kara. Marka Ilaahay wuxuu ka yeelay raxmadda 100 naxariisood wa, mid kasta saasay u weyntaana. Fa amsaka cindahu, Ilaahay agtiisa wuxuu ku haystay tiscatan, 99, 90, jus-an min jusin ee qaybadu wa, 99 baa Ilaahay ayuusa soo dejin wa agtiisa uu ku haystay. Wa anzala fi lardi, dhulka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey jus-an, juz oo waaxidan oo keligiisa wa, hal jus baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waaya, fa min dalika aljuzi, juskaas oo kaasa daraaddiisa abaa yataraaxamu lkhalqu, makhluuqa dhan isugu naxariisanaya. Inta raxmadda weyninkeeda uu ka qabo makhluuqa dhan bay kala gaarta wa, markaasaa makhluuq isugu naxariisanaya. Xataa tarfaca alfarasu, ilaa farasku ay kor uga qaado xaafiraha, qoobkeeda, can waladiha, canugeeda ay kor uga qaado, khashyata an tusiibahu, inay ku dhifato ama ay ku asiibto, ka baqideedan ay kor uga qaado waay. Ariga iyo waayahay iyo waxyaalaha kastaba waa kuwa saas markay ilmaha ay nuugahayaan saas bay lugta kor ugu qaadahayaan. Waa raxmad ku jirta daraaddeeda wa. Xataa tarfaca alfarasu xaafiraha, ilaa farasku qoobkeeda kor ay uga qaado, can waladiha, khashyata an tusiibahu, ay ku asiibto ama ay ku dhifato, ka baqideedana ay kor uga qaado waaya. Rawaahu Shaykhaan ayaa xadiidka wariyey. Can Jariir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: man qofkii laa yarxam aan naxariisan, laa yurxamu, loo naxariisan mahayo. Man qofkii laa yarxam aan naxariisan, yaa laa yurxamu, loo naxariisan mahayo. Qofkii aan naxariisan oo dadkaan u naxariisan, asna Ilaahay u naxariisan maayo subxaanahu watacaala. Rawaahu Shaykhaan waTirmidiyu. Can Cabdillaahi bni Camr radi Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: alraaximuuna, kuwa naxariista, yarxamuhum raxmaanu, Allah raxmaankaaba u naxariisanaya. Ee irxamuu ahla alardi, ardada ahalkeeda u naxariista, yarxamkum, inin naxariistee, man alle fi samaa'i, samada ay ku sugnaatay, saldanatu, madaxtinimadiisii. Waaya, Ilaahay ha inin naxariistee, waxaa makhluuqa oo dhulka jooga u naxariista. Waa kaas. Wa qaala Abuu Hurayrata baa wuxuu yidhi, Abuu Hurayre: samictu Abalqaasim baan maqlay, Nebi Maxamed, Abalqaasimkii asaadiqa ee runta sheegahayey, almasduuqa ee loona runta sheegahayey, saaxiba haadihi alxujra, qowladan oo tana saaxiibkeedii ahaawa, qowladan degnaa jira wa, rawdada shariifada ayuu ishaarahayaa. Yaquulu, asagoo odhanaya ayaan maqla: laa tunsacu raxmatu, naxariista laga siibi mahayo, ilaa min shaqiyin, yaa mid ayaan daran maahane. Raxmadda oo ah makhluuqa Ilaahay loo naxariista ah laga siibi mahayo ilaa qof ahlu naara maahan, cidkaa laga siibi mahayo. Waaya. Wa jaaa shaykhun, oda ayaa yimaaday, kabiirun ee weyn, oo yuriidu nebi, nebiga u socda, sala Allahu calayh wasalam. Fa abada alqowmu, qoomkii ayaa waxay ka daaheen, canhu, sheekhii bay ka daaheen. Bedelkan baa caddaynaya waxaa laga wado an yuwasicuu can an yuwasicuu lahu, inay u waasiciyaan bay ka daaheen wey, boos indhila uma aysa bannayn. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi markaas wuxuu yihi, sala Allahu calayh wasalam: laysa mina, xaggeenna kama ahaanin, man lam yarxam sagiirana, keena yar qofkaan u naxariisan, wa yuwaqir kabiirana, keena weynna aan weynayn. Caruurta yar qofkaan u naxariisan, dadka waaweynna aan tacdiimin, annaka xaggeenna kaasi kama ahaanin. Dariiqadeenna kaamilada ah ma haysto qofkii aan saqiirka u naxariisan, qofka weynkaana aan weynayn oo aan xushmayn. Waaya. Rawaa haadihi alaaata Abu Daa'uud ayaa wariyey iyo waTirmidiyu can Ibni Cabaas. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.